Walaalaha su-aasha weydiinaya ah, horta Idris, way ficnaan lahayd some of the waxaa adminka hadday su-aalaha qaar soo koobi lahaayeen. Dadka qaar baa flood garaynaya qolkii the same question ama ay soo qabsan lahaayeen. Su-aashii ahayd qofka baasaboorka qaatay laakiin social security aan update garaynin, appointment uun samayso, magaaladaada ka samayso, social security-kaaga update garee statuskaaga. Sidoo kale I-94 haddaad haysato, green card ka qaadatay, is nice. Technically waxay ahayd USCIS ku inay automatically notify garayso Social Security Administrationka, laakiin adigaa ay ku fiican tahay inaad samaysid.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Ka aqoon.
Ana su-aasha qabo waxay tahay hadda su-aasha hadda Ilyaas uu qorayo oo kale, maadaama baasaboorka Soomaaliga dacwada marka hore ay ku xareystay, haddana yacni ay ku jirto wadamada la diiday, macquul ma tahay haddaa baasaboor kale waa sida Kenya oo kaleeto, maadaama la ogol yahay qofka yacni hadduu u bedesho ma la bedeli karaa?
Think about adiga fare iyo weji iyo wax walba soo lagaama hayo, see u bedelaysaa? Isla qofka soo matid.
May su-aal kale meesha imanaysa. Markii hore maxaad ku xaraysatay?
Abaasa
Qaxooti ahaan oo kale haddaad ku xaraysatay, qaxooti aan ahay, haddeertana aad tiri muwaadin Kenyan ahay, that means dib u dejin maba istaahishid oo ma qalantid, dalkaaga dhibaata kama jirto.
Baxar bay ku gelinaysaa waxaas.
Maya.
Laakiin waxay ku xiran tahay fiisa waxaad
Qaxootigii midna weligay ma tegin, baasaboorkayga Soomaaliga lay ku xareystay.
Maya, maxaa lagugu xareeyey markii hore? Inaad xaas oo kale miya? Eeg, qaab badan baa qofka wax loogu xareyn karaa.
Haa, xaas waa.
Xaaska dee way dhici kartaa taas yacnaha, laakiin su-aal waxaa loo arkayaa in aad wax isdabamarin wadid. Marka arrintaas oo kale waxaa ku habboonta inaad lawyer kala tashatid.
Lawyer raadso walaal.
Haddii la bedelayo baasaboorka yani.
Qofka Qofka halkan jooga ee adiga waddanka maa joogta mase banaankiisa?
Ani Egypt ee joogaa.
Qofka kuu soo xareynaya inta joogo lawyer u tag, ku dheh su-aashaas weydii ku dheh, because waxyaalo badan baa ka dhalan kara walaal.
Haye, waa mahadsantihiin, su-aashaasaa qabi.
Allah nii fududeeyo.
Qofka yacnaha eeg walaalo, su-aasha kale waxay tahay qofka green cardka haysta isna social securitykiisu miyuu update garaynaya? Haa, tala ahaan yacnaha saasaan kusoo jeedin lahaa. Anytime statuskaagu isbedeshid oo from I-94 qof haystay ama asylum seeker ahaa to green card holder, and technically sharciyan iyo caadiyan sida nidaamku u shaqeeyo, USCIS waa inay notify garayso automatically social security-ka, laakiin mararka qaarkood ma sameeyaan for whatever reason. Marka adigii inaad u tagtid oo okay, statuskayga hadda green card baan haystaa. Qofka green cardka haysta dee shaqadiisu limit ma laha ilaa goortuu shaqayn karo. Sidoo kale yacnaa waxaasoo kale wax dhib ah maaha, adiga ayay dani kugu jirtaa for security reasons inaad social security-kaaga update garaysid, laakiin deganaanshahaagii dalka iyo waxba uma dhibayso.
Asalaamu calaykum. Anuu ka hormaraa.
Haye.
Maana aadin. Safarna waa gale mar hore. Waa soo laabtay. Haddeertaan ballanaa samaysa, laakiin ballanta ka horaa safaraa rabaa inaa aado. Wax dhib miyaa?
Yacnaa social security-kaad ka hadlaysaa, soo maaha?
Haa, social security maxaa ballan leh.
My social, well, social security-ka 80% of the time, 90% of the time USCIS baaba update garaysa recordka, ma garatay?
So waa aaday, waa caadi miya?
Laakiin Hadda yacnaha haddaadan social security-kaaga update garaynin, safarkaaga waxba uma dhimayso.
Trip horaa baxay, waa fiiriyeen baasaboorkayga uu shaqaynayo, waa soo laabtay. Marka hadda waxaa isdhahay ama su'aalo kaaga imaadaan. Ballanta hadda waa samaysay.
Baasaboor Baasaboorkii social security-ka yacnaha shaqa badan iskuma laha. Social security-ka horta sidiisa waxaa loogu talagalay qofka taxation purpose, cashuurihiisa iyo waxaas iyo maaragtay in lagu tixraaco iyo identitygiisa kalaba. Baasaboorkana socdaalkaa loogu talagalay marka iyo citizenshipkaaga. So way wanaagsan tahay labadaba kii la fiiriyaba in waad aragtay shaqo markaad apply garaynayso waxaa ku qoran, okay, social security-kaaga ma haysataa? Haa. Ma US citizen baa tahay mise immigrant baa tahay, soo maha? Marka labada groupba waa laba system oo ay check gareeyaan weye. Mid walba midna immigration statuska ay ka check gareeyaan ama citizenship statuskaaga, ka kalena waxay ka check gareeyaan social security numberkaaga iyo validitygiisa.
Marka adigii waxay tani kugu jirtaa mar walba labada record inay iswaafaqsan yihiin waxa kugu jira. Marmar way dhici kartaa social security inay kugu jirto inaad weli immigrant tahay oo la update gareynin. That's why loogula talinayo dadka social security-kaagana u tag, update garee. Markaa u tagtid, waxay u badan tahay 80% of the time inay ku yiraahdaan, "Oh, we already know that, we already updated it."
Waa mahadsantahay.
Arka walaalo Asalaamu calaykum.
Okay, hoos noogu deg.
Hal su-aal Walaale aan ku dare.
Salaam.
Walaalaha dad baa soo qoray dad derbi kabood ama asylum seekers oo lasoo daayay miyaa jira? Kuwo badan baan aragnay oo la qabtay, qaar Texas laga tuuray, lasoo interview gareeyey, lasoo daayay.
Ab walaal, arka question baa qabaa. So qofkii oo citizen noqdo mar hore laakiin update gareerin socialkooda or like hubina in la update gareeyey kuwa oo sameeyeen, kuwa immigration already u sameeyeen on behalf of qofka markuu noqdo citizenka. Markii meesha aad tagto social security, do they date back to the day maalintii aad citizen ka noqotay, or how does that work? How shaqeysaa?
Taas walaalay kama jawaabi kara, laakiin waxaan u malaynayaa in status change datekaaga inay ku weydiinayaan goormaad citizen ka noqotay.
Way weydiiyaan.
Iyagana recordku way fiirin karayaan, way fiirin karayaan recordku, way arki karayaan, ma garatay?
Way weydiiyaan, exactly.
Okay, so naturalization had paperka haddaa qaatay, certificate waa okay maaha?
Absolutely.
Thank you.
Okay, thank you.
So you know, there was like they wasn't it? Oh, qof already. Yeah, why are they still masking? I thought inay dhaheen mask ma xiran karaan the ICE, and then also their body camera has to be on all the time. But I saw like couple new ones they're masking.
No, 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 Walaalo, no. We still maaskana way xiran yihiin, laguma heshiinin, waa points laga negotiate garaynaya hadda wixii ka dambeeya.
Oh, okay. I thought it was like
No.
Yeah, they're still negotiating.
agreed upon.
Way diidi karaan, hell no bay oran karaan, and they might continue.
Okay.
Su-aal kaloo soo noqnoqonaysa, Minnesota ICE ma ka baxeen? May, kama bixin, mana ka baxayaan. Markii horena way joogeen. Eg, before 3,000-na lagu soo deynin, caadiyan 80 ilaa 150 baa gobolka Minnesota joogi jiray xubno ICE ah, xafiisyay ku leeyihiin.
Yeah, I think nambarahuna ay ka ay dhaheen ay yaraanayaan, laakiin yeah, weli way joogaan.
Ta kale waxay dhaheen waxaan joojinaynaa, saddex shuruud bay ku xireen Minnesota kale. Haye, ICE-kan faraha badan, ciidamadan faraha badan aan idinku soo daynay, waanu idinka celinaynaa, saddex waxyaabood sameeya. Saddexda waxyaaboodna waxay ahayd edab daro Trump administration ay rabeen. Immigrationna shaqo kuma lahayn, fraud investigationna shaqo kuma lahayn. Waxay yidhahdeen dadka caydha qaada diiwaankooda ama databasekoodana siiya, dadka waxa weeye codeeya Minnesota liiskoodana siiya, iyo qodobkii saddexaad waan ilaa muxuu ahaa? Saddex waxyaabood oo sharci darra ah oo madaxda gobolka Minnesotana ay yidhahdeen hell no.
Ah, tii oo codadka doorashada ku jirta iyo dadka registrationkooda.
Ujeedka iyo waxay tii doorashada iyo dadka caydha qaata, qodob saddexaadaa jiray. Wuxuu Trump iyo u socdaana waa taas inaad Idris iyo walaalaha sheegeen aan umalayna. Xalayna warbaahinta wuxuuba ka dhahay waa in yacnaa xisbiga Republicanka markuu ogaaday in sanadkan aad looga guuleysanayo, waa inaan doorashada annaguba la wareegnaayo afduubnaa. Maanta dhan newska haddaad daawanayseen, arrinta dalka dhan fajicisa ka noqotay Republican iyo Democrats ka hadleen waa hadalkuu Trump weekendiga soo jeediyey ah dowladda federaalka hala wareegto maamulidda doorashooyinka. Constitutionkana waxaa ku qoran gobol walba isagaa u madax bannaan maamulidda doorashooyinka. Marka wadaadkani waa wareersan yahay, waxyaabo badan oo sharci darra ah buuna waxa weeye ku dhaqmayaa. Arrintan maaska ma qaadanayaan iyo camera ma qaadanayaan in indirectly loogu qasbo through ansixidda miisaaniyadda hay-addaas mooyaane, dee way kusii socon karaan inay bilaa mask iyo bilaa camera ahaadaan. Ha. Qodobka saddexaad walaalahay baan soo xasuusiyey waxay ahayd dadka immigrantska ah ee xabsiyada ku jirana nagu soo wareejiya. Marka gobolka Minnesotana waxay yidhaahdeen madaxdoodu xabsiyada stateku maamulo automatically waaba idinku soo wareejinaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Xabsiyada laakiin countiyada ama degmooyinka ay maamulaanna, dee degmo walba iyadaa u madax bannaan oo awoodaha dowladdu way kala qaybsan tahay. Sida federaalka iyo stateku u kala madax bannaan yihiin, Laakiin isu soo hoosgalaan ayay degmada iyo magaalooyinkuna uga madax banaan yihiin gobolka.
Nin wareeray ayaana wareerinayo.